Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Ibraahim. Waxaan yahay reer Gaaris. Qoladan WISA la dhihi baan u mahad celinhayaa, waayo shaqo badan bay noo qabteen. Meel weligaana ana aadin bay na aadiyeen. Bisha hadda aan soo dhaafnoo kale waxaana joogaa Addis Ababa. Waxyaalo badan maxaa ku soo arkay. Waxay keeneen haddana Nairobi, cilmi bay isoo bareen. Gaaris ay keeneen, cilmiga ii sii ziyaadiyeen. Cilmiga liisiyana lama fadhiisanin. Tolkeyga waan u geeyey, tolkeyga ka qayb qaateen. Waxyaalo badan tolkey horaan uu kasi jirin ayuu bartay waayahan dambe. Saan WISA oo la qabsaday, waxyaalo badan iska kay bedelaani, tolkeyna waxyaalo badan iska bedela. Waayo markaan ogoorto qabar ku geey aan dhaho roobaa jira, xilli roobeed baa la gaaray, may aamini jirin. Egan waayahan dambe WISA la qabsaday, way aaminahayaan. Wixii aan u sheego way qaadanhayaan. Ewel waxay dhihi jireen 6 bilood abaar baa jirta. Egan abaarta 6 bilood way ka baxeen. 3 bilood oo ugu hore waxay dhahayaan waa xilliga roob, 3 bilood oo kalena roob yar iyo dabeyle baa jiraan, bisha kalena waxaa waa abaar, 3 bilood u dambena waxay ku dhahayaan waa xilliga roobeed. Waxyaalahaasna waxaa keenay isbeddelka, waxaa u keenay WISA baa u keentay. Horaan maana kasi jirin, laakiin egan WISA waxay taho waan ogaanay, abaar iyo roob xilliga kaleetana waan ogaanay.
Magacaygu waa Saalax Yarow Cumar. Waxaan ka imaaday Ijara, qaas ahaan Masalani. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha, annaga haddii aan dhalinyarada, waxaan ka qayb qaadanaa trainingyo badan oo ka mid ah hawabedelka. Sida hadda aad la socotiinbo, waxyaalo badan baa iska bedelay adduunka, taasoo ay ka mid tahay hawada isbedelayso. Marka cimilada isbedelayaan, aad bay ugu soo badatay dhulka. Sida hore ma aha, season by season waaye, marba si waaye. Marka annaga haddii aanan dhalinyarada, trainingyadaas wax badan bay naga caawiyeen. Waxay ugu hore naga caawiyeen waxaa waye horta inaan predict garayn karno, aan sheegi karno waqtigii lagu jiro abaaraha, waqtigii roobaadka la joogo, waqtigii daadka iyo duufa ay imaanayaan, daadasha imaanayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado program dadkii soo daadaheynaya oo la dhaho WISA, aad bay noo caawiyeen. Inta ka hore dadka indhaha ma u kala baxsanayn, but hadda marka WISA imaatay dadka indhaha u furmeen, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada inta ka hore waxba looma sheegi jirin, miiskii lagu sheekeysanayo arrimaha looga hadlayna maan imaan jirin. But hadda inta WISA imaatay, dhalinyarada aad baa loo qadariyaa, waa loo yeeraa oo meetingadaas waa imaadaan. Dhalinta way dadkii arrinta bulshada ku faafinayo. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa WISA iyo inta khusayso inay dadka ay gaaraan. Dadka badi wuxuu ku nool yahay rural areas iyo baadiyaha ku nool yahay, inay baadiyaha la aado, la gaaro oo loo sheego. Waxaase dadkeyna hore waxay iska dhihi jireen sanadan waa sano roob, sanadan waa sanada qoraxda waaye, laakiin hadda waxbaa isbedelay, sanadii qoraxeed baa roob noqotay. Marka annagana waxaan degannahay dhul oo webi agteeda maraayo, mar badanna daad iyo oo ceelo la soo sii daayay baa aad noo dhibaan. Marka taasna waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, dadka ku shuqulaya KenGen inay naga joojiyaan, insha Allahu taala.
Ani magaceyga waxaa la yidhaha Aadan Bile Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Nomad oo shir ku qabnay. Qola la yidhaahdo IGAD ayaa fadhi noo samaysay katika maanta oo taariikh 12 ay tahay, noo samaysay fadhi ku saabsan arrimahana floodka, ama qola la yidhaahdo WASA Kenya ayaa na weydiinaysa su'aalo ku saabsan dadka disableka ah markuu imaado dhibka floodka, see ula qabsadaa ama see uu dhibka u taabtaa. Annaga waxaan sheegnay kwamba curyaanka dadkuyo la mid yahay, uuna ka sii liitaa. Markuu imaado floodkaas aad buu u sii liitaa, ma carari karo, gaari ma haysto, waxuu haysto ma leh. Wuxuu u baahan yahay in khabaar hore, mar hore khabaar la siiyo si isu diyaariyo biyaha intaa imaadeen oo bannaanka meesha biyaha ay gaarayna u baxa. Waxaan u baahanaan dhahnay khabaar inaan dadkeena hore usii gaarsiino, si ayagoo og ay markan ay biyaha markay imaadaanba ay u baxaan. Arrintaasna waxaa aad iyo aad ku fiican oo ciyow laga helaa dadka dad akhristay ma aha. Message bay soo diray Red Cross, qofkii ma fiirinayo, qofkii maba yaqaano message si loo akhriyo. Marka waxaa ka fiican oon u sheegnay in qolooyinkan raadiyaalka oo Star FM ay ka mid tahay la siiyo warbixin, lasii siiyo, ama annaga ayna geeyaan meesha oon ka hadalno si dadkayna ay u maqlaan. Reediyowga nin kastaa wuu dhegaystaa, nin kasta, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama curyaan ha noqdo ama nin kastaa wuu dhegaysta. Kaasaa very important ah kuliko messageka la soo diray, kaasaa ka muhiimsan.
Kaasaan dhahnay hala xoojiyo oo annaga aan ka mid noqonno dadka ka hadlayo radio ka hadlayo oo dadkeenna u sheegayo inay biyo soo socdaan, oo leena biyaha soo socda, walaalayaalow, wakhtiga iyo wakhtiga markii la gaaro meeshii ka soo baxa oo kor meelaha biyaha gaareen aada ayaan dhehayna. Markaa saa darteed waxaan leenahay waa in dadkeenna ay helaan khabaar inta dadka kale ay helin. Midda ugu dambeeya ku darayo, waxaa ka soo qabatay, waxaa imaaday floodkii. Floodkii markuu imaado oo dadkii ay dhibkii asku dhaco oo maskuullada la imaado, dadka curyaamiinta lama tixgeliyo, gooni looma tixgeliyo. Markii ay wax la keeno, dadkii kala boobayo, curyaankii waxba kama helayo. Waxaan leenahay si gooni ha loo tira koobo, si gooni special ah waxoodana gooni ha loogu dhigo, si ayagoo isciriirinin ama ayagoo laga boobin ay waxooda u helaan. Intaasaan ku soo goobaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Cali. Waxaanu wada shaqaynaa dhirtiya daaqa oo umbrella body of Arwale Hirola Wildlife Community. Arwale Hirola waxaa way eelada adduunka lagu arko oo meel kalena lagu arkin, Africa oo dhan meeshan lagu arko. Hadda Africa waxay baangeynhayaan inay umbrella ahaato oo Garis, Wajir, Mandera ka shaqayso hasa oo laga shaqeeyo dhinacanayto badbaadada dhirta, abaarada iyo waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo oo dadweynaha iyo maamayaalka iyo youthka ay ka wada shaqeeyaan.
Magacaygu waa Zaytuun Aadan Macalim. Waxaan ka socdaa departmentka Gender and Social Services, Garissa County. Maxaa maanta meeshan iskugu imaanay? Iskuulkan keentay projectkoo la dhaho WISA project. Projectka muxuu ka hadlayaa ka qayb qaadashada dumarka, curyaanka iyo, maxaa la dhahayay, dadka marginalized groupska ah, sifay u access gareeyaan weather forecasting information iyo climate information. Markay maxaa waaye aday fariin ku saabsan isbeddelka cimilada iyo hawada, fariimo ku saabsan sifa ay aga hortagaan isbeddelka cimilaha dhibaatooyinka ay u keensanayso. Ka qayb qaadashada dumarka, dhalinta iyo curyaanta codkooda dhiibanayaan, waxay ka qabaan arrimaha isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ay ka qabaan, sida ay uga hortagi lahaayeen iyo, maxaa la dhahayay, sida ay fariimaha ay u helaan ku saabsan taas, sifa ay noloshoodii ay usii burburin mar walba oo isbeddelka cimilada uu dhaca sida qabsato.